Maamulka iyo waalidiinta dugsiga sare ee Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa xaflad sagoontin iyo duca ah waxa ay u qabteen ardayda fasalka afraad ee dugsigaasi. Wariyahayaga Axmed Jaamac Caano Caddeeye ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo ka soo diray.
Xafladani ayaa ahayd mid loogu ducaynayo islamarkaasna lagu sagootinayo dufcadda saddexaad ee ardayda ka baxaysa dugsiga sare ee Cabdulaahi Yuusuf Secondary School ee magaalada tani Gaalkacyo. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee magaalada Gaalkacyo, waalidiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo si isku mid ah ugu duceeyey ardayda maanta xafladda sagootinta iyo ducada ah lagu qabtay. Ugu horreyntii waxaa xafladda ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Cabdulaahi Yuusuf, Aadan Cabdiraxmaan Sheekhdoon.
Haddaynu wax yar aan u galo iskoolka Cabdullaahi Yuusuf Secondary School, markiisii hore waxaa la ohan jiray dugsiga sare ee Shabeelle. Waxaa la furay 2010-kii. Ilaa wixii ka dambeysay arday badan oo reer Gaalkacyo ayaa ka qalin jebisay. Ardada tana, dafcadda tan hadda waa dafcaddii afaraad. Waxayna hadda, insha Allah binahi karim, Ilaahi subxaanahu wa tacaala aan uga baryayaa in imtixaankooda Ilaahay u fududeeyo. Taa waa tan imtixaanka. Markaan imtixaanka ka soo laabto, insha Allah binillahi alkariim, ardada dhammaan waxaan ku boorinayaa marxaladda maanta ay joogaan oo ah marxaladda kala guurka oo uu uga baxayey dugsiga sare una gudbayey jaamacadda. Insha Allah binillahi kariim, dhammaan dhallinyarta oo dhan waxaan u rajaynayaa, rag iyo dumarba, in aan waxbarashada halkaa looga harin oo horey loo sii wado. Intaa markaan uga soo gudbo, ardadoo dhan oo sharafta leh oo meeshaan isugu timid oo quruxda badan, insha Allah binillahi kariim, dee dad baa ka soo shaqeeyey. Dadka ka soo shaqeeyeyna waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo farxadda tan iyo raynrayntan ardada maanta ka qalin jibinaysa.
Gudoomiyaha ururka dhallinyarada ah ee dalladda Dudmudug, Jacfar Yuusuf Cabdallah, oo khudbad ka jeediyey xafladda ayaa waxa uu sheegay in uu la qaybsanayo farxadda iyo weliba rayraynta ardayda maanta xafladda loo dhigay.
Waan dareemayaa waxa weeyaan ardaygu markuu qalin jebinayo ama secondary-ga uu ka baxayo, secondary-gu waa challenge badan yahay. Ardaygu wuxuu ka soo gudbaa marxaladiis koowaad ee waxbarasho ilaa iyo dugsi hoose dhexe ilaa iyo sare. Marka waan inla dareemaynaa farxadda aad maanta dareemaysaan. Waan dareemayaa waxa weeyaan inaad buuq samaynaysaan, waana shucuurta waxa weeyaan farxadda ah. Waan idinkugu cudur daareynaa insha Allah. Maanta waxaa ka gudubteen step-kii koowaad ee waxbarashada. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alle idmo waxbarashada halkaa inayna kaga harin.
Baarliin Maxamed Sheekh Cismaan oo ku hadlaysay afka waalidiinta iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Tawakal oo xafladda hadal ka jeediyey ayaa iyaguna dhankooda waxa ay suugaan iyo weliba waanooyin u soo jeediyeen ardayda maanta xafladda sagootinta iyo ducada ah loo qabtay ee dugsiga sare ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada tani Gaalkacyo.
Inaan maanta kala soo qayb galo ardada form four-ka ee ka qalin jabinaysa iskuulka Cabdulaahi Yuusuf, aad iyo aad baan ugu.